Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan asxaabtayda mar walba ku jira Sola Portal, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo waxaanu ku jirnaa dhanka iyo YouTube oo aad ka daawan kartaan wixii video aan samaynay. Runtii waagaan yaraa waxaan maqli jiray xaasidkuma liibaano. Qofka hadduu xaasid yahay marnamaba liibaano, laakiin waxyaabaha ka sii daran waxay tahay qofka hadduu isugu darsamo xaasidnimo iyo hinaase ama maseer iyo xaasidnimo, dhib ayaa haysta. Dadka xanuun ayay isbitaal la galaan, way xanuunsadaan, waa la daaweeyaa, laakiin cudurkan la daaweyn karin wuxuu noqonayaa hinaasaha oo ah maseerka iyo qofka xaasid ah. Alxaasid laa yaflax. Waxaan u leeyahay inta badan waddankii intaan kusoo laabtay Soomaaliya, waxaan isku dayaa wax qurxan waddankii in dadka aan tuso, niyadda loo dhiso, horumar, dhibaato la-aan, magaalooyin kala duwan waddanka aan tago, wax qurux badan. Waxyaabaha aan focuska saaray sanadkan hadda bilowday wuxuu ahaa dhallinyarada ku nool caasimada Soomaaliya, Muqdisho, inaan dhiirigeliyo, aan idhaahdo inaan u tago, aan idhaahdo clip 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa idinka duubaa si ganacsigiina uu u kobco, dadkuna ay ugu farxaan ay warkaan. Runtii wax fiican waad aragteen. Too many place aan u tagay aan idhahda free of charge, $1 idinka dooni maayo, laakiin waxaa idin soo bandhigayaa, waxaan leeyahay dadkan ganacsigooda laga warqabo, waa dhalinyaro. Marka saddex arrimood oo yaab aan arkay oo aan aad ula yaabay oo aan la fajacay. Usually dadka haterska ah, dadka nacaybka iyo hinaasa iyo xaasidnimada ka buuxa ee habeenkii aan seexan kara waqti kuma lumiyo, laakiin waxaan arkay waxyaala aan ula yaabay ayaamahan ugu dambeeyey. Waxaa dhacday dhalinyaro ayaa waxay furteen oo dukaan aad u weyn oo ku yaalla Maka Almukarama, The Blue Ocean la yidhaahdo, The Blue Star la yidhaahdo, xidiga bluega la yidhaahdo. Waxay gadaan technology. Inta badan waxay caan ku yihiin inay yihiin dadka ugu horeeya ee Soomaaliya keena iPhone-ka keena. Xataa waxaa lagu eedeeyey, waxaa lagu yidhi, "Cabdinaasir oo saami baa ku leedahay." I wish inaan ku lahaado. Haddaan ku lahaan lahaa iyo lahayn waan ku biiri lahaa, waayo waa dhalinyaro wax soo saaranaysa, hor u socota, waxaas kale waa lagu farxaa. Laakiin hal qof ayaan ku farxin. Qofka markuu xaasid yahay, wixinaas ka buuxo, uu doonayo burbur, dhibaato. Dadku waxay kugu farxayaan qaarkood markay xaasid yihiin markaad dhulka aad taalid ama aashid dhulka oo adiga aad ku daba nooshahay oo aad leedahay, "Walaalow, wax iga deber lacagiisi inta," way ku jecel yihiin. Laakiin qof isa soo saaray noloshiisa deberanaya haddaad tahay, dhib ayaa kugu jira. Ayaamahan propaganda iPhone waxay keeneen oo bog ay China ka keeneen intay sameeyeen haddii 500 ay keeneen, 490 markii ugu dambeysay aan arkay waa laga iibsaday. Dadkii 2000 iyo waxa ka badan ku iibsaday may soo laabtaan. Tan kale, usually waxaan research kusoo sameyn aan soo arkin waqti maba kulumiya aniga. Yar baan arkay oo markii dambe la ii sheegay, waxaa la yidhi wuxuu ka baxay, ka tahriibay qoladan Libya oo wuxuu aaday dhanka iyo Europe, Belgium iyo meelahaas, Holland iyo meelahaas uu aaday, oo boorso intuu dharka soo gashtay meelo ku warwareegay. Dad America joogaan arkay, dad su-aal saxa weydiin ayaa jirta: say ku dhacday annagoo America joogna, annagoo Yurub joogna, in iPhone la yidhi October sugaysa, idinkana Muqdisho ku heshaan? Problem ayaa idin haysa. Problem waxaa idin haysaa fahan la-aanta ayaa haysa. Adduunka ma ahan wax walba in Maraykan iyo kale laga hela. Caasimadeena Soomaaliya iyo waddankeena Soomaaliya waxyaalo laga hela ayaa jira. Dadkiina hadda ku jira oo leh Belgium aan joogaa iyo waxaan qaxooti ku hay meel hebel ama Canada iyo Maraykanka, maxaan u heli waay? Waxaad u heli weysay waa very same reason why. Distribution horta inaad ogaataa loo baahan yahay. Waxaan aad taqaanid intuu ku yaallaa. Ninaan arkay le annagoo Maraykan joogna warshadii ku taal. Horta warshad iPhone la yidhahdo soo saarto kuma taalo waddanka Maraykanka. Taasaa ku qaldan tahay. Maraykan joogisteeda dhibkay leedahay waxay tahay qof kasta meesha waa iska tegey. Qof maanta Daynila joogo ama Godin Laba joogo ayaa kaaga aqli badan oo kaa og wax Maraykanka jira. Maraykanaan joogaa macnaheeda ma ahan ama Belgium aan joogaa inaad balaayo aad tahay. Wiilasha Xamar jooga ee Biden iyo meelahaas kafee kaa balaayayso kaa og. Ugu horreyn warshad maba ku taalo, zero warshad kuma taalo oo soo saarta iPhone-ka. America, Silicon Valley waxaa laga soo saara iOS-ka, operating systemka uu ku shaqeeyo, iyo waxaa laga soo saaraa designka. Inta kale warshadaha waxay ku yaalaan Taiwan, China ugu badan, Brazil ay ku yaalaan. Tan ugu weyn oo laga distribute gareeyay Africa iyo Middle East, Foxconn la yidhahdo, waxay ku taalla waddanka Taiwan ay ku taalla oo China ka mid ah. Marka I don't know maxaasidnimay ka tahay. Waa inay ku farxaan, soo maaha? Oh, caasimadeeni, maasha Allah, waxay keeneen. Marka maxay sameeyeen? Xaasi hinaasi intay kasoo gudbeen xaasidnimo, waxay dhaheen China laga keenay. Adiga ma kula tahay telefoonkan oo $2,500 oo lagu soo gadaayo? By the way, telefoonka waa sealed, waad aragtaan intuu sealed ka yahay. Waa latest version oo maxaa la yidhahdaa 14. Inta fiiri markaa Waxaan iska daa xataa Cabdinaasir rumaysanin. Gal iPhone-kaaga. Hata qofkii iPhone haysta, gal iPhone-kaaga, settingka tag. Markaad tagtid, waxaad tegaysaa meeshay qoran tahay about tag, serialka numberada qoran tag. Inaad cover oo warranty aad haysatid. Waxaad kalood eegtaa oo Apple websitekiisa gal, serialka geli. Marka xaasidnimo intaas adinka ekaato. Marka say u shaqeysa idin sheegaya. I'll educate you next time saa u baratay inaan sanad walba way keenaan, aniga waa ka gataa. Waxay u sameeyeen very simply distribution. Waxaa la sameeyaa one time ayay sameeyaan worldwide, waxa la yidhahda, including America, including wadamada uu Apple Store uu ku yaalo. Unfortunately Somalia kuma yaalo Apple Store. Marka waxaa la sameeyaa xataa London lagu sameeyaa, dadaa lacag la siiyaa oo ku shaqaysa $100, $200, saf noo galaad lahaa. Thursday night, Khamiista, Jimcaha, hadda Jimcihi lasoo dhaafaa distributionka la sameeyey ama lasoo daadiyey. Dubay oo kale ama Doox oo kale, meelaha uu ku yaallo, ama Istanbul oo kale, qofkaa safkii galanaysaa, wuxuu soo gato waad gadanaysaa, waxaad u saaraysaa faa'iide ama waxaad siinaysaa ii fadhiiso. Subaxdii Jimcaha marka lasoo qaado, waa soo qaadaysa, Xamara keensanaysaa, ama 500 ama 1000, wixii markaas kuu goyso kala duwan. Markaad geysid, dadkan online ay ka apply gareeyeen, balan ay apply gareeyeen. Markaa adi haddaa iska jiiftay oo jaada cunayso oo xaasidnimo caloosha kaa buuxdo, aadna waxa si loo apply gareeyo aadan garanaynin. America waxaa ka horeysa Muqdisho, caasimada Soomaaliya ka horeysa. This is what you have to understand. Laakiin intaa meelahaas tagtid, China laga keenay, inta qofka $2,250 kan ku bixinayo China laga keenay oo dukaan intuu furto oo isu furnaanayo, ma aduu ka aqli daranaya mise waxaa umalaysa kii $120 oo cadow jibis la dhahay oo kale? War xaasin iska dhaaf. Yarkaas xalay marka anigu wallahi I was laughing my head off, qosla ay qabto wallahi. Intuu soo qaatay subaxdii soo kacay baal soo qaatay, uu leeyahay waxaan tegaa dukaan oo ku yaalla magaalo oo Antwerp miyaa la magaalo yar oo Gaalkacyo kale oo la sizekeeda uu tegay. Dukaan uu galay. "Hello, ma haysan iPhone?" Of course ma hayaan. Se welaysa iPhone? Hadda tag, balan dhigo. Ballanta kusoo horeysa waa 28 of October waay. Balanaa dhigtaa. This is how the iPhone work, this is how technology works. Anaga experience u leedihiin, qabiil iyo xaasidnimo iyo hinaasa ma galno, laakiin technology noo dhaafo. Marka dadka dhalinyarada markay business samaystaan, waxaa dhahdaa maasha Allah, Ilaahay ha kuu kobciyo. Meeqa meelaan tegay? 100 meelaan tegay. Waxaan hadda kafeega ugu dambaysa Boosaaso, aniga Maxamed Cali America. Waxaan Ilaahay ha idin barakeeyo. Waayo dadka wanaagsan ee qalbiga wanaagsan nadiifka way ku farxayaan, waxay u farxayaan oo leeyihiin maasha Allah, Ilaahu businesskooda kor ugu dhig. Laakiin qofku markuu xaasim la soo kaco, haddii iPhone aad heli karin, that's your problem. Dadka maaragtay ha dhihin. Tan kale, wuxuu gacanta ku wataa iPhoneki, wuxuu leeyahay ani iPhone maba gadan lahayn, waanu ku wataa. Marka haddii aad u baahan tahay oo maaragtay contribution u baahan tahay, kan ayaa hore ugu dambeeya qof lasii la-yahay. Yarka Belgium waa laguu soo dhiibaya, walaalo. Waxaa mataqaanaa ummadda been ha u sheegin, wax weyn ha ka sheekayn, balayn ha iska dhigin inta camerasana u qaadatid. Xaasinimadaasna ma fiicna. Dad badan oo social media, of course hinaasahana waa jiraa, iska dhaafo. Haddaadan gadan karin, just leave it. The only way aad ku gadan kartid waxay ahayd inaad oo iskuul si fiican soo dhigatid, college soo dhigatid, jaamacad soo dhigatid, shaqa fiican aa heshid aad u gadan lahayd. Haddii aadan rabin inaadan gadanin, niclaa jira, nicla kanoo kalaa jira, iska hayso niclaha, iska hayso. Dadkaa dhibin, dadkaa xasin, ganacsigooda u dhaaf dhalinyarada. The Blue Ocean, the Blue Star, dhalinyarada la yidhaahdo Maka Almukarama, wax fiican ay waddanka u keeneen. iPhone ay keeneen, waxay keeneen laptopyay keeneen, community investment ku sameeyaan. Dad dhalinyaro waay, 15 qofooda ka shaqeeya dukaamadooda kala duwan, IT ay sameeyeen. Marka intaa dhihi lahayd maasha Allah dhihi lahayd, maxay tahay xasnimadan? Tan kaloo ku xigta, shalay waxaan soo geliyey Elias Academy meel la yidhahdo oo Xamar ku taalo. Weligay ma maqlin, weligayna ma arkin, weligay lama xiriirin. Video arkay aad u qurux badan, gabdho iyo wiilal dhalinyaro dugsi sare dhameeyey oo waxay barteen international GCSE ayay barteen. Gabadhaa hadlaysay, gabadha waxay kusoo qoreen Elias Academy in gabadhan Xamar ay ku dhalatay, Xamar ay wax ku baratay. Gabadhii lahjad waxay ku hadlaysaa. Haddii waxaan ka hadlay dad oo Maraykan iyo Canada 50 sano joogay oo waxaa jirta xataa ceerta markay aadayaan loo tarjumayaa jirta. Ingiliis waxay ku hadlaysaa. Ingiliis waxbarasho ma ahan, afqalaad aqoonsanaya wala ma ahan, laakiin qofka basic construct of language asagoo baranayo ku fiicantay. Gabadhaas waxay ku hadlaysaa in ay ku dhalatay California ama ku dhalatay. Waxbarasho miya? Maya. Laakiin maxay ka saacidaysaa waxbarashadeeda? Wax ku farxay, waxaan dhahay maasha Allah aan dhahay gabadhan Heblaay la yidhahda, ardayda Ilyas Academy oo ku yaalla Muqdisho, Ilaahay businesska idin barakeeyo, wax fiican ha samayseen. Ma waxunba? Maya. Of course qabiil lagama sheekeynayo iyo gabadha dhabarkeeda dambe shafkeeda luxday oo TikTok kuma jirto lagama sheekeynayo. Dadaa soo galay, midaaba soo galay oo af Ingiriis wuxuu ku hadlaa, mar raba inaan dhahay af Ingiriis Galmudug, af Ingiriis wuxuu ku hadlaa weliisa la arkin ey oo caytamaya weli intaasaan. War maxaa laga hadlayay? War wax barasho waaye, dhalinyaro waaye, magu dhaho maasha Allah ka gudbo. Maya, gabadhan Maraykan la adaa dhashana, gabadha Maraykan madaa keenay, mayaa ku dhalataan nahay Maraykan? Elias Academy le Xamaray ku dhalatay, Xamaray ku baratay. Marka qofkaas ma arki karo wanaag, wax qurux badan ma arki karo. Way badan yihiin. Markaa social media ay ku jiraan, Laakiin it doesn't matter, social media qof kastaa ku jira oo smartphone hayso, noocuu doon ha ahaado, social media account furtay. Marka qofkaas meeluu ku jira, ilkiya ka dhammaaday, jaaduu cunaa ama depressiona ku dhacay ama wax kale isku sameeya, meeluu ku jira, wuxuu arkaa dad wax bartay ama dad baashalay u arkaa, xanuunaa qabanaya. Marka xanuunkaas markuu qabto, reaction wuxuu ku sameynaya comment soo bixinaa, wax aan shaqaba aan ku lahayn. War wax fiican haddaa aragtid, maasha Allah, la gudbo, Ilaahay u kordhiyo. Laakiin xaasidnimadaada qoraalkeeda la socotaa. Intuu soo galay qababababababa waxaan usoo qoray, weligay ma arkin aan dhahay nin weyn oo gabdho yaryar oo maaragtay teenage oo wax bartay oo iskool dhiganaya ka hinaasahay. Hinaas waxaa la socota xaasidnimo. Wuxuu dhahay, gabadhan siday ku bartay? Waxaan u dhahay. Marka ninkaas noloshiisa wuxuu ku noolaana depression, caloosha ka dibiraysa. Dadka kalena waa iska qoslaayaan, adduunka iska dhex maraan, waxay rabaan ay samaysanayaan. Ko waxaan kaloon aan booqday oo second time oo clip aan kasoo gudbiyey oo aniga happy aan ku ahaa, aan u tagay isbitaal yidhahdo Dalmar. Rag dhalinyaro ah, dhaqaatiir ah, waddanka wax ku bartay, aadaan ula dhacay nadaafadooda siday yihiin. Inta badan waxay yidhahdeen lacag baa lagu soo siiyey. Ani I don't see as a big deal haddii lacagta lagu soo siiyo, inkastoo aniga lacag la isoo siin, shaqana aan isku lahayn. I don't see as a big deal. Soomaalida haddaan nahay qaarkood waxay dhahnaa programkan awadid NGO ka soo qaadatay. Ani haddii NGO $100 ay soo siiyaan, $100, 80 aan dadkii wax u qabto, 20 aniga aan koosiga geliyo, so what's the problem? Dad kale way noo cunayaan xalala buuxaane. Marka aqligaas waay NGO. Xataa haddii xaafadan kaa nadiifina ama liidaan nadiifina, NGO wax ka soo qaadatay. Haddii aad tidhaahdid wadankii waxaa ku batay STD ku batay, cuduradii faafaa ku batay, drugs ku batay, NGO. Why NGO? Lacag Soomaali hadday noo timaado, aniga wax ka qaato oo dadkiina wax ugu taro, what's the problem? Waan keenay, waan tagay maalintii hore, waxaan ka helay nadaafadooda Dalmar, siday wax u sameeyaan. Markii labaad aan ku noqday, qof qoys oo familkan waday aan ku noqday, dhakhaatiirtii aan la kulmay, wax issue ma jirin. Waxay dhaheen waxaan rabnaa testimonial. Testimonial u sameeyey oo wixii maaragtay xataa si surprise aan ugu tagay, waa soo geliyey. Wixii nacayb ka buuxay waa soo buuxsamaya. Qabababa saami baa ku leedahay. I wish inaan saami ku lahaado, haddaan millionaire ahaan lahaa. Waxaa la leeyahay xayeysiin baa lacag lagu siiyey. I wish inaan lacag lagu siiy aan ku sameeyo. Xataa lacagteeda meeshii oo testi qofka aan wada lagu sameeyey, lacagteeda waa iska bixiyey. Laakiin qofkaas waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa meel burbursan, quruntay, uraysa, sariingaha banaanka hadduu arki lahaa, wuxuu dhihi lahaa waddankeena Ilaah u gargaaro ilaha hadaas oo farxad ka dhigta. Marka waa psychological effecta ku haysa maskaxdiisa. Laakiin meeshii quruxda badneed oo Turki u ekayd, nadiifka ahayd, dad professional ay ka shaqeeyaan, way dhibaysaa. Sababta wuxuu ku leeyahay why qofkaas waxa laga yahay dibadda inuu ku nool yahay, ceer ka qaato, 100 ceer qaato, kuwii hadda Minnesota oo 250 milyan oo lagu eedeynaya dhaceen oo kale, oo FBI ku dhegan tahay, oo 30 sano, 40 sano xabsi la geyn doono. Dadkaasaa rabaan adoo waddankaaga joogta xabad iyo qarax ay kugu dhacayaan oo ummaddii inaa wax wanaagsan usoo gudbisa aragtid ayay xaasinimo kula imaanayaan. Kuwaasoo kale waa lagu tufaa. Tufidii ma ahan literally oo loo tufay maaha, way buuxaan. Teeda kale waxaa soo raaca waxyaalo badan. Waxaad arkaysaa qof waxaan shaqo ku lahayn uu shaqadiisa madaxa ula gelaayo. Waxa horta research lagu soo sugay. An dhaktar ma ahayn, maya, dhaktar shaqo kuma lihi, ICT iyo journalism waxaasaan galaa badooda, laakiin waxyaala kale aan baranayo farahan la galaa. Laakiin qof aad arkaysaa maantoo kale arrin ugu dhacday, ma rab inaan ka hadlo, ha ka hadlinaa la yiri, maantoo kale arrin ugu dhacday, laakiin I'm not gonna talk about it. Waxaan arkaya qof oo jaakad weyn wata iyo qof ma aragtay fudushaari wata oo shaqadaadii faraha kugula soo gelaayo, wax adiga lagu dhiiba ka shaqaynaysid. Ma galaayo sheekadaas, waayo qof mas'uula dhahay please ha ka hadlina u dhahay, I don't want to talk about it. Marka muhiimaddeeda ma ahan iPhone-ka. If you can afford, haddii aad gadan kartid, gado. Haddaadan gadan karin, ha noqonin tukulishkii timiti gaar waa qaraar tahay dhahday iyo propaganda iyo dadka iyo bahalka waxooda in aad ku samaysid. Why is very easy in qof ma aragtay aad tirahda maasha Allah, it doesn't cost anything, was good things, quruxda Soomaaliya in la soo gudbiyo. Laakiin maanta waxaa ciid idinka ah, idinkoo qaxooti ku ah Maraykan iyo Yurub iyo meelahan kale la tago, idinkoo ku ah in shock uu idinku dhacay oo iPhonekii Muqdisho u yaalla. I'm sorry, iPhone isna Muqdisho, Blue Ocean, Blue Star, sorry, Blue Ocean la Blue Star iyo meelo kaloo fara badan u yaalla. iPhone-kan Pro Max uu yaalla. Haddaa gadanti gado, waa 2,250. Haddaadan gadan karina, iska ooya, meel iska jifa. Laakiin adoo oo qaxooti ku ah, dad oo dhalinyaro oo waddankooda jooga oo wax samaysteen, shaqo abuur, Xamar ceed lagama qaatay Soomaaliya, qof shilin ku siinayo male. Baabuur qurux badan ay ku wataan, waa guursadeen, guryay dhisteen, kaal arag nolol waxay ku nool yihiin, maaragtay, kama welwelsana intee u socotaa cunsurnimo lagu sameeyo. Marka adoo Belgium ku nool oo waddanka adduunka ku cunsurisan ah oo hadda doon ku soo galay, inta saynad inta noo saarata ah, dukaanaa gelaysaa ma keenaysa. Hadda dukaan, any dukaan tag, anywhere ay joogtaan, Maraykan waa naqaana, Canada waa naqaana, Yurubna waa naqaana, xataa Ingiriiska oo waddanka ugu horeeya taga, dheh inaan kataa rabaa. Maya, online gala lay ballanay. Qof walba yaqaana Apple Store, waa la yaqaanaa.
Laakiin walaalayaal, waxaanan aadan aqoonin aan shaqulin dadka dhalinyarada ay shaqaysanaya, ama isbitaal ama Ilays Dalmar Isbitaal ama Ilays Academy iyo maaragtay iyo qoladan. Aniga uma shaqeeyo, lacagna kama qaadanin, saamina kuma lihi, laakiin it makes me very happy markaan arko dhalinyaro wax samaysatay, hadday ahaan lahaydeen Eden Perfume, hadday ahaan lahayd Bayden, hadday ahaan Hayaat Supermarket. It shows a beauty. Hadda waan wareegnay aniga iyo Maxamed Cali America, waxaan tagnay 1850 kilomitr ayaan tagnay oo Soomaaliya. Ma aha hataa meel dheer, waa Puntland keliya, ka bilow Garow ilaa meesha ugu dambeysa. The most beautiful things I've ever seen. Weligay meel Soomaaliya ku talasaan qurxan ma lahayn. Laakiin haddaan baxo, siyaasad aan ka hadlo ama Deni aan ka hadlo ama hebel aan ka hadlo ama hebel aan ka hadlo ama negative, waa xanuunsanaysaa. Siyaasadda meeshaada dhigo, qabiilkeeda meesha dhigo, qofka taageer taageer. Laakiin Soomaaliya siyaasadda iyo dowladda isha kuma le oo waddan adi aad leedahay aad ku farxdid. Laakiin qaxootiga meelahaas joogta aa lagu soo bursanaya maalin walba oo madax lagaaga istaagan yahay oo lagugu candhuufaya, lagu cunsuriyeynaya, xabsi aa ku jirtaa. Markaasa waddankaagii oo 25 sano, 30 sano kooma ku jiray oo hadda soo istaagay, dhallinyaradii maaragtay soo kacaysa ayaa waxaa la xaasidnima kaa buuxda. Wallahi marka arka meelaha qaarkood magaalada, it makes me so proud inaan Soomaali ahay. Waxaan arkaa dhalinyaro isa soo saartay, wax samaysa. Jidka hadda oo maaragtay u quruxda badan maaha Makal Mukarame dhabarkiisa meesha Baydan uu ku yaallo, supermarketyo, dhalinyaro, business, ganacsi nooc walba ayaa yaalla, dhalinyara ka shaqaysanaysa. It makes you very happy. Restaurantyada haddaad tagtid oo magaalada oo kala duwan, badda markaad tagtid, it makes you happy. Laakiin daday dhibtaa, waxay u dhibtaa qaxootiga meesha ku sharci waa loo diiday, ceerti ma qaadan karaan, waxay ku nool yihiin qol yariis ah oo maaragtay aysan movement ku samayn karin. Marka xaasinimada waa maaragtay daaco kale. Qofka markuu dhirgo daacsanayo kale wuxuu leeyahay, "Maxaan ku daacsadaa?" Intuu fadhiya noloshiisa wax progress kama samaynin, 30 sano qurbaha jooga. Marka telefoon soo qaadanaa saan, wallahi meesha waa tuugo China waa yaalidin dhicin inta saan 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 uu leeyahay. Ragga aad ka hadlaysid, they make so much money, waddankooday joogaan, cid dhays male baabuurka intee dhigtay, intee ka baxday, intee ta waa shaqaysanaya. Adna shaqayso, isbitaal is waddanka wax kusoo kordhi. Laakiin maalin walba haddaa aragtid kuwa TikTok ku jira ee waashay oo maaragtay dabada iyo shafka ruxay, kuwaas iska dhegayso. Ummaddana kaa shaqaystaan, ummadda idinka shaqaystaan, faraha isaga qaada. Xaasidnimada daawo male, hinaasaha daawo male. Waddankan the only way waxay tahay dhalinyaro inay soo baxdo. Waddankan waxa badbaadin kara dhalinyaro wax baratay, ganacsi samaystay, kor u socto. Waa qof walba inuu taageeraa. Laakiin siyaasadii iyo yuu ku qabiil yahay, who cares? Andhay wallahi billahi tallahi, Ilaah baa iga sarreeya. Wiilashan iskale isbitaalka Ilays iyo inay qabiilka iyo meel ka jeedaan, laakiin as long aan ogahay inay Soomaaliya yihiin, it's not my business, I don't care. Dad wax samaysta waayo. Insha Allah 15 hadduu yimaadana, by the time oo yarka oo Belgiumka joogo deportation ugu soo sameeyo Soomaaliya 15ka, I promise you anaa kuu gadaayo. Laakiin xoogaa isbitaalka isi soo daaweey, ummaddana beenta ka dhaafa, xaasidna iska dhaafa. Haddaad tagtaan Dalmar taga, soo arka, dhinaca kusoo arka. Laakiin meelaan arkin ninaa wuxuu yidhi isbitaalkan ma ficnaan la yidhi. Waxaa la yidhi, "Ma adaa tagta?" May, waa la ii sheegay. Waa xaasidnimo. Marka ku dheeraan maayo barnaamijka, 20 minute aan ballan qaaday. Aad aad u mahadsan tihiin. Arrimaha kolley oo TikTok iyo dhibaatada ay wadaan iyo rafaadkooda iyo kolley barnaamijyana waan ka sameeyey, haddana waan ka sameynayaa. Waddankan halis ayuu ku jiraa, halis aada u weyn oo ah social mediaha, especially TikToka. Dadkii way ku rafaadeen, dad badan ayaa dhibsanaya bayeelkada iyaday jirtaa. Dhaqanka iyo diinta iyo koritaanka dhalinyarada ayaa ka muhiimsan shilimaad ay ka sameeyaan, $1,000, 2,000 ay ka sameeyaan. Ilahina waxaan ka baryaya inaan maalin aragno in TikTok Soomaaliya laga xiro, sababtoo drugs way bateen, STD-ga way bateen, xaaraantii waa badatay, wax walba oo xun ayaa TikTok iyo dhalinyaradii ay u horseedayaan. Marka taasna programaan ka sameynaya. Ana I wish dowladdan inay dadka dhegaysato oo waxaan ay hawada ka saarto oo ka xirto, sababtoo ah diintii iyo dhaqanka Soomaalida waa bedelmeen. More oo creativity ay sameeyaan oo creative ay u arkaan ay sameeyaan, ay isqaawiyaan. Creative ma jiro. Gabar qof creative, gabdho creative wax sameynaya waa jiraan, kale meel kale ay ku jiraan. Sababta loo sameynaya waa ogtiin, China lagu soo sameeyey. Chinese qaabkay u isticmaalaan. Soomaaliya hawadeeda soo gal, waa shidaysaa. Waxaa arkaysaa nin naag isqabo iscaynaya, waxaad arkaysaa gabar intay marada dhexa saan u qabsaa isku dhuujinayso, waxaad arkaysaa mid saan isku luxluxayso, mid waxaad arkaysaa isdidiirayso oo jirkeeda ay bedelayso. Waxaas dhaqana ma ahan, caana ku noqon maysid. Tan kale oo aan kusoo xiray waxay tahay, and very important, gabdhaha u sheega every time, this is very important, maalin baa soo xasuulanaysaa, this is very very important. Gabar haddaad tahay caanka ah social media, especially TikTok iyo meeshan, oo niikinaysa, isluxluxa, iswareejinaysa, nimanka ku camiraya ku dhahay "Quruxay, maasha Allah" kusoo ku dhahay kuma guursanayaan. Nobody wants gabar oo social media ku jirta. Qof inuu guursado ma doonayo. Nin walba oo Soomaali, including me, At the end of the day, TikTok aan fiirsado ama yaan fiirsanin, markay realityga imaato, waxaan leeyahay odaygii habarta hala ii doonaan leeyahay gabadhaas oo reerka wanaagsan ka dhalatay, ee asturan, ee wanaagsan, ee sharaftii karaamada leh. Tan kale inta waxay noqonaysaa waa sharing caring camal ay noqonaysaa, waa la wada qaybsanaya. Waayo gabadha intay social media soo gasho, maaragtay, saan isu luxayso oo shafkeeda nimankan inay share garaysid. Adiga gabadhaas ma guursan lahayd? No, I will not marry her. Waxaan guursanayaa gabar edeb leh oo social mediaha hadday soo gasho dadka wax u korinaysa, dhakhtarad ah, wax u sheeg. Gabdho badanaa ku jiraan faa'iido keenaan social mediaha oo kancada, laakiin kuwan oo iimaanka ka tegay, lacag ay rabaan, isqaawanayaan, lugta kor u taagayaan, badda galayaan, biyo isku shubayaan, moo maaragtay shafkooda ay dadka tusaayaan, nin guursanayo ma jirto. Recordna waa ku yaallaa. Hadda stage waxaa la gaaray ah nimankii iyo naagihii sariirahooda inay ka sheekeeyaan waxay isku sameeyaan oo kale. Think about that. Yaa ku guursanaya marka? Marka aada umahadsantihiin. Ila socda, xaasinimada iska yare. You will feel better, you will feel as beautiful as Cabdinaasir. Balwadana hala joojiyo. Balwad ha cabina, sigaar ha cabina, qaad ha cunina, qamri ha cabina. Balwada waa ku dhibaataynaysaa. You waxa waaye da'daadana waa ku barakoobaysaa, nolola ku nolanaysaa. Laakiin haddii adoo oo 20 jir ilkaha inay kaa dhamaadaan aa rabtid oo maaragtay markaa qof la hadlaysid aad dhehaysid, aad leedahay jaadkaaga meeshaada ka sii wado. Waa salaamantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.